Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Kuwan waxaa la yidhaahdaa White and Health, waa caddaan iyo caafimaad. Caddaanka iyo caafimaadka wejiga ama guud ahaanba dubka sare ee maqaarka, saddex shay oo si dabeeciya aad iskugu darto, si dabeeciyana aad u marsato oo jidhkaaga, wejiga iyo lulatooyinka lugaha iyo gamcaha aad mariso, waxaad ka helaysaa in midabkaasi uu ku ahaado inay ku badato maadada maqaarka midabaysee loo yaqaano melaniintu, inay aada ugu badato oo uu dhalaalo ama uu caddaado ama uu wirwir iyo iftiin sameeyo. Sidoo kale kuwan aad isku darto oo si joogta aad ula saaxiibtaa waxa ay keenaan maqaarka ama dubka sare ee markaa jidhkeenna inuu caafimaadkiisu saru kaco. Haddii xataa aad ahayd qof maqaarkaa sare ama dubkaa sare ee haragga wejiga iyo gamcaha ay nabara kaaga yaalleen, sida finan, boogo, soo duuduub iyo waxyaabo noocaas, inay meesha ay ka baxaan. Sidoo kale mustaqbalka dambena waa mid aad u aayi doonto oo kuu fiicnaan doono mustaqbalkaaga dambena inuu maqaarkaagii uu kuu wanaagsanaado oo aanad hadhowto xataa adoo joojiyey aanay dhibaatooyin badani ku soo gaadhin. Haddaba saddexdani maxay kala yihiin ayaa laga yaabaa markiiba inaynu isweydiinno. Saddexdani waxa marka koowaad compositionka ayna siinayaan uu yahay vitamin C, melanin iyo antioxidant. Saddexdaas ayaynu ka helaynaa. Saddexdani waxay kala yihiin sacfaraanka, muuska iyo liindhanaanta. Saddexdaas ayaa isku daraysaa. Qaabka aad compositionka u samaynayso ama ingredientskana aad iskugu geynaysaa waxa uu noqonayaa inaad marka koowaad aad soo qaadato muuska, adigoo aan kala reebaynin diirka iyo qaybta cad ayaad ka soo goosanaysaa. Wax hal mar aad isticmaali karto muuska, hal mar inaad isticmaali karto oo hal marna jari karo ayaa diirkii iyo muuskii aad isku jaraysaa. Kadib intaas ayaa isku daqiijinaysaa oo aad isku burburinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa liindhanaanta, kadibna waad kala jeexaysaa. Waxaad ku darsanaysaa jeex liindhanaana ayaad ku tuujinaysaa qaybtii yarayd ee muuska ahayd ee aad soo qaadatay. Marba waxay ku xidhan tahay inta aad doonayso inaad isticmaasho. Haddaad doonayso inaad lugaha marsato, 2 ilaa 3 ayaad u jarsan kartaa muuska oo markaa waad badsanaysaa. Laakiin haddii meesha aad marinaysaa wejiga uu yahay in hal mar la jaro oo lagu qiyaato laba qaato, marka muuska iyo qaybta cad ee muuska laysku daro lagu qiyaasi karo 2 qaato ama 2 malgacadood ayaad soo qaadanaysaa. Liindhanaan, jeex liindhanaana ayaad ku tuujinaysaa. Waxaad markaa soo qaadanaysaa malgacadda ama qaadada oo saddex loo qaybiyey qayb ka mida oo saxfaraana. Saxfaraanku inuu nooca dabeeciga yahay ayaa aada u muhiima ee aanu ahayn markaa mid kalarkiisii uun leh oo laakiin aan asli ahayn. Intaas ayaad isku walaaqaysaa, kadibna waxaad marsanaysaa lugaha ama wejiga ama gacanta, meesha markaa aad doonayso in caafimaadkoodana aad ku hagaajiso, midabkeeduna uu isbedelo oo markaa midab fiican ay yeelato, islamarkaana uu ahaado meel wirwidhaya oo caafimaadkeedu wacan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.